Waaye oo aan ogaaday waxaanay dhan inay musuq maasuq ahaayeen, dowladaniba inay musuq maasuq kusoo baxdo, xitaa xisbiyadan ay musuq maasuq kusoo baxeen. Waa markaan ogaaday. Haddeenna Habar Jeclo musuq maasuqa ay ku hesho xisbiyada ayay rabtaa inay maayarka Berberana ku hesho. Musuq maasuqa ay ku hesho xisbiyada maanta u jooga ee tuugta ku yimid iyo dhaca iyo baaba iyo xatooyada ku yimid ee 5 jirku codeeyo, 10 jirku codeeyo, 12 jirku codeeyo, 13 jirku codeeyey. Ilaahay baa iga sareeya, 5 jir baa codeeyey, 5 jir. Caawa waa idi tusi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa idi tusi lahaa haddii taleefonkayga kale aan haysto ee wiilkaygaa siiyey markaa Nairobi aaday. Waan isbooraystay, guys, isbooradaan geliyey, waxaan geliyey meesha oo sawiradaan geliyey. 5 jir baa codeeyey, 5 jir. Ilaah waad iga faanta. 10 jir baa codeeyey, 10 jir baa codeeyey, 5 jir baa codeeyey. Oo xisbiyadan waxay kusoo baxeen 5 jir Habar Jecla ay kusoo baxeen oo weliba iskaga noqnoqday. Mar kale geey, haddana, haddana mar kale geey, haddana, haddana mar kale geey, haddana ma intuu kasoo jirayna wixii laga soo tira, haddana geey, haddana, haddana intuu kasoo jirayna, haddana geey, haddana. Meesha ma arkinoo Habar Awal ay safka ugu jiraan 40 jirkooda iyo 50 jirkooda iyo 60 jirkooda uu saf ugu jiro Habar Awale, uu safkaa inta galay uu soo codeeyo gurigiisu u caraabay. Ayagu ma samaynin. Ayagu waxaan ku leeyahay ciyaalka xitaa waa wadeen. Haddana waxay rabaan maayarkaynu u socnaa inay leeyihiin. Waxaa la yidhi dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Dacawo waxaa la yidhi meeshay macluul ugu baratay macluul ugu baqsidaa. Ma maqashay? Xisbiyadiibay waxay kusoo saarteen turufo iyo tuuganimay xisbiyadii kusoo saarteen. Waxay rabaan inay markaa hadda ay dekadii Berbere iyo maayarkii Berbere ay ku helaan dacawo. Heerkaasay wadaa inay tuuganimo iyo kusoo saartay rabtaa. Bihiini sinjigiina was nacalaa xaatiin ku yaa dacawo meel dacawo. Waxaa la yidhi macluul ugu baratay macluul ugu baktida. Ma maqashay? Macluul meeshay ugu barato ayay dacawo macluul ugu baktidaa. Anigu reebka naceebsho ula hadli maayo, wallahi inaan naceebsho ula hadlayn. Ee reerka damaacigoodiibaa damaaci inta dhaafay dhaafay dhaafay. Waxay rabaan Caynaba inay ka noqdaan iyagu maayar, Og inay iyagu maayar ka noqdaan, Ceel Afweyn inay iyagu maayar ka noqdaan, Burco inay maayar ka noqdaan, Berbera inay maayar ka noqdaan. Waxay rabaan ayagu meel walbaba oo dalku yahay in ayagu meesha kasta oo dalku yahayba ayagu haystaan position kasta oo dalku leeyahay. Isaaqa kale waxuma ogola, ayagaa iska leh. Marka ayagu waxay ku heli karaan inay dhahaan meeshii annagaa degan, annagaa leh, annagaa degan. Waxaan arkayay oo baryahan meediyaha ay soo marayay oo mid subxaanallah oo dhahaya: "Yabar Jeclooy, naga soo gaar, idinkaa wax maamuli jiray, idinkaa wax dhammaystiri jiray, idinkaa wax heshiisiin jiray, idinkaa wax yeeli jiray, idinkaa dowladan keenay, idinkaa tuugo ahaa, idinkaa wax muluqmuluqayn jiray." Yacni waa mid subxaan Allah. Gaboosiyaan arkaya, odaygii Gaboose oo asaguna halkan soo fariisto caacle oo dhahaya asaguna: "Haa, Habar Jeclooy, xagee jirtiin? Habar Jeclooy ku haya." Na waa arkaya. Waxaan la yaabanahay laakiin Habar Jeclo buurta la galay ee Muuse loo galayna iyadaa gashay oo Habar Yoonis ayadaa saartay oo hubka iyo tuuganimada iyadaa kala gudbinaysay. Shalay marka buurta laga soo degayna Ayagaa ka soo dejiyey oo yidhi waxbaan xalino, United Nation baynu nahay. Ka sheekee, bal ka sheekee. United Nation baynu nahay, anagaa wax xalinay. Xalkaas, xalka Isaaq iyo Somaliland anagaa ka mas-uula. Xalka Isaaq iyo Somaliland anagaa ka mas-uula. Marka inay Isaaqu cawaan yihiin, inay Isaaqu cawaan yihiin, ayagii u wacanayaan, matuugtii u wacanayaan. Nimanka shalay buurta saaray Habar Yoonis iyo Ciidagale ee markay saareen askarta ku laayeen, haddana soo dejiyey ee yidhi haddana soo dega, anagaa idii haynee, Muuse anagaa idinkala hadlayneen ya, ayaa United Nation laga dhigay. Tuugtii dhexdooda ka qaraabanaysay, Habar Awal iyo Habar Yoonis dhexdooda ka qaraabanaysay, Garxajis iyo Habar Awal dhexdooda ka qaraabanaysay, tuugtii ka dhex qaraabanaysay ayaa United Nation loo qaatay. Ka sheekay adi, bal ka sheekee. Soo mid subxaanala maaha. Habar Jecla damaacigoodu waa ninka, waa dadka gaaray. Hadda hadalkayga u fiirso. Habar Jecla damaacigoodu waa dadka gaaray inay ay hunguriyeeyaan meelayna deegaan ku ahayn oo dal ku ahayn oo deegaan ku ahayn oo ayna shaqo ku lahayn oo ayna weligoodba degin oo ayna weligoodba arkin oo hadda yimaadeen. Waa dadka damaacinaya hoteelkii waxaan kuleeyahay New Hargeysa Club ee waxaa kuleeyahay dowladda Ingiriiska markay joogto la dhisay, ee dowladda Ingiriiska markay dhammaatay dowladdii kale ku xigsatay ay haysay, ee tii Siyaad Barre ku xigsatay ay haysay. Waa dadkay dad damaaciyey yiri annagaa iska leh, ee halkaa usoo fadhiistay anaa leh hoteelka, anaa leh hoteelka New Hargeysa, New maarata Club Hargeysa anaa iska leh, bahalkii anaa laysiiyey, waxaa lay qoray 50 sano ayaa lay qoray hoteelka anaa iska leh. Halkaa la soo istaagay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dadkaasaan damaaci ahayn ee xitaa xishoon waaye? Ee xishoon waaye ee yiri Muuse wuxuu iga qaatay kustuumooyinkii meesha ii yaalay. Muuse wax kustuumooyin qaata muu egi horta? Wax Muuse kustuumooyin qaata muu egi? Muuse kustuumooyinka iga qaato yiri iyo dharka meesha ii yaalay, macawisyiisha. Maxaa marka hore ku keenay? Mada iska leh say xowlo dowladeed aad u sheegatay? Because markuu yimid ninkii Siiraayo, Habar Jeclo ayagoo qorigoodii wadata, ayagoo budkoodii wata, oo kabahoodii saafta lahaa wata, oo macawiistii xumeedee laalaabneedee jactadkeed wata ayay bartaa ka soo galeen. Dhulboob bay galeen. Marka inta boob, inta dhac, lacagtan maqaado, maxay lacagtan ku yeesheen? Dowladdii fuuqsadeen, mashaariicdii wixii dhammaa meel walba iyagaa isku qoray, dekada iyagaa isku qoray, berberadaas iyagaa isku qoray, dhulka iyagaa baxsaday, bababa inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, Hargeysa waxayso, Hargeysa dhulka qoro, waxayso, gado gado gado. 7dii sano uu haystay ayay dhulkii boobeen, dowladdiina dhaceen. Marka waa reer indha cadays badan, indha cadays ay meel walba ku gelayaan, indha cadays ayay meel walba la taagan yihiin. Haddana waa kuwaa Berbere u shiraaya. Waa last option, waa xariggii ugu dambeeyey iyo qalinkii ugu dambeeyey qoranayaan waaye. Ciise Muuse waa ina ka fartoorinaa Berbera. Hadalka wiilkaas ku hadlaya Habar Jecloo dhan ee qabtaa. Wiilka halkaas taagnaa mujadaa suldaan la dhahayay, suldaan ugu qornaa, iyo kan Xamaraawi la dhahaya meesha fuushanaa. Ilaahay baa iga sareeya. Habar Jecloo dhan waxay aaminsantahay iyagu Berbere leeyihiin, ay aaminsantahay annagaa leh Berbere bay ku leeyihiin. War Berbere yaala haddaad tiraahde, Habar Jeclaa leeyahay ku leeyihiin. Afkooda kaga dhici maayo Ciise Musaale, because ma uu ogolaba Ciise Muuse. Ciise Musaale ereygaas maba maqli karaan. Ha Berbere waxay rabaa inay ayagu isku shaabadeeyaan, ayagu kaliya inay leeyihiin. Dee inaad macaaney gabadhaa ii sheeg, Guulanow, adduunkiibaa isbedelay. Inaad nin Abgaal Cismaanaad tah, adduunkii wuu isbedelay. Reer shalay guryo naga gadanayabaa hadda dhulkii nagu haysta. Reer shalay waxaan ku leeyahay kabaha inay noo dhaqaan oo noo baalasheeyaan iyo baabuurta ayaa dhulkii nagu haysta. Waynu yaabanahay. Magaalooyinkii dhan waxay ka leeyahay annagaa iska leh Berber, annagaa degan, Batalaalaan degannahay. Wargoormaad Batalaale soo degteen? Wargoormaad Batalaale lahaateen? Wargoormaad Berbere sheegateen? Wargoormaad Berbere imaateen? Hadda Burcay degan yihiin, Berberay sheeganayaan. Burcada naftirkeeda anigu soo dejiyey ayagoo Isaaqa kale oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Isaaqa kale afka ku qaad ay leeyihiin, kabaha afka ku qaad ee saalada kusoo gur ayagoo leeyihiin ayaa wallaahi bilaahi tala anoo Ciise Muuse ka dhigay magaalada Burco. Ciise Muuse iyo niman Habar Yoonisaa degnaa. Weliba Habar Yoonis gidigiis ma wada degnayn, Habar Yoonis qaybtiisa ay la degnayd Burco. Anoo Maxamed Ciise ah ayaa Burco waxay la degnayd laba jilib oo Habar Yoonis ay la degnayd. Ayagoo lalaayana soo galeen oo xaggaa iyo maaragtay ka yimaadeen Dhulbahante oo ordaaya, way soo degeen, buulalay ka aas aasteen, xoolihii bay keensadeen. Habar Yoonisaa juftiri oo la dagaalantay oo tiri afka saalada ku gurtee, iiga taga magaalada. Ciise Muuse ka dhiciyey oo yiri war dhaafa, Ilaahay ka baqee. Oo wallaahi historygay ku jirtaa, gabayo badanaa laga tariyay, orda soo dhagaysta. Ciise Muuse ka riday oo dhahay reer kuwa tole, wadankuna waa wen yahay, hadday nala degaan wax dhibaata malehe, faraha ka qaada. Waa waanti Ciise Muuse galay oo dhexdhexaadiyey Ciise Muuse iyo baalkii Habar Yoonis iyo dhexdhexaadiyey Habar Jeclo. Saasay Habar Jeclo kusoo degtay Burco. Hadda inta Burco soo dhaafeen ay Berberay ugu haystaan, ilay anagaa leh. Marka martidu waxaan maqli jiray, haddaad reerka Habargidir ka guursato gabar iyo reerka Habar Jeclo, labadaa reerba waxaa lagu sheegi jiray oo berigii hore aan ka maqli jiray, haddaad labadaa reer aad ka guursato gabar, martida marti noqon maayaan. Hal maalin markay kula joogaan, maalinta saddexaad waxaa arkaysaa asoo sariirtaada jiifa ad arkaysaa, ama iyadoo sariirtaada jiiftaad arkaysaa naagti, ama ninkiioo hore kuu dhaafayoo sariirta jiifa ayaad arkaysaa. Hadda waa sariirtaada, qolkaaga jiifka ayay kuu dhaafayaan. Marti maba noqdaanaa layidhi, marti maba noqdaan reerkan, marti maba noqdaan. Waxay u dhaqmayaan meeshay yimaadaan inay ayagu iska leeyihiin ay u dhaqmayaan. Waxaa laga yaabaa hadda aniga adeeraan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eedooyinkay waa la wada qabay, niman Habar Yoonisaa wada qabay. Afar eedo ayaan leeyahay oo aabbahay la dhashay, afartaba Habar Yoonisaa qabtaa. Mid Isxaaqa qaba, mid waxaa qaba Ugaar Cumar, midda kale waxaa qabaa Isxaaq maa qaba, ma aqaan. Adiga afar Habar Yoonisa oo afar jiliba ayaa kala qabta eedooyinkay. Ilaahay baa iga sareeyay adeerayaashay, adeeraday Albaabkooda weligood inta gargaraaceen hoodi hoodi ma dhihin, hoodi hoodi weligood ma dhihin. Qaar xitaa waxaa ku jiray yaa eedooyinkay, gabar waxaa ku jirta oo dhaxaanka ah, nin waxaa qabay wax la-aan ah oo xoolo haysan ayaa qabay, ilmo badanna waa haysatay, inkastoo hadda ilmaheedii koreen oo dee rag waaweyn oo maanta wax bartay oo dowladda xitaa qaar u shaqeeya hadda ay maanta yihiin, laakiin berigaas ilmo yaryaray ahaayeen. Eedadayna ninkeedu wax ma haysan, nin wanaagsan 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 oo boqorna waa qabiyey. Adeeradii maxay samayn jireen mataqaanaa? Inta suuqa tagaan oo raashinka u raraan oo bariiska iyo baastada, wallaahi ilaahu haddaan been sheegaa meeshaa hayga nabad kicin, bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo saliidda iyo burka iyo waxa kule caanabooraha inta u raraan oo baabuurka u buuxshaan ayay albaabka u dhigaan, markaasayna xitaa gudaha u gelin, ka daldalay dhahaan bartaa. Markaasaa inta loo raro ayaa guriga loo dhex dhigaa. Ilaahay baa iga sareeyay, albaabkii ku salaantaa, hayaabo waa maasantaa walaalo, khayr Allah ku siiyo. Kadib uu kasoo tagaa adeerkay. Noloshooda intay istaageen guri inaag gabadhoodaa la qabo, gow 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 ma siinin. Habar jeclana gudahay ku dhaafaysaa baf, gurigaba ayagaa iskale, waa maamulanayaanba sida dad maaragtay ay xaafadiiba deganay, waaba maamulanayaan guriga dhanba. Guriga dhanbaaba actionkiisa lagaala wareegaa, waaba lagaala wareegaaba adiga dhanba, waxaa qandaraasaa lagugu qabsanaa qam, waxaaba ku jirtaa bahalki. Waxaas leedahay dadka xagge ka yimaadeen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhixirkii bay meel walba la tegayaan. Marka waa taa hadda Berbere ay leeyihiin Ciise Muusow idinkaa martiya ka dhaqaaqa, Ciise Muusow marti baa tihiine Berbere ka dhaqaaqa, waa kuwa nagu haaya. Dee annagoo martiyan ka tegaynaa ama magaaladeenna Habar Jeclo waynu ka rari, labadaa mid bay noqon, ama Habar Jeclaana rari ama annagaa rari. Ha, labadaa mid bay noqon, ama Habar Jeclo marti sharaf lay noqonoo martideedii ku joogi oo marti edable bay noqon. Meesha Hawiyaa dega oo Habar Yoonisaa degta oo Arabbaa dega oo Habar Walbaa degta oo Sacad Muusaa dega oo qolo kastaa degta, laakiin qolo kasta waxay uga dambaysaa Ciise Muuse uga dambaysaa, because Ciise Muuse deegaanka asaga iska leh. Qoladaani qolo marti edeble ma aha, waa marti akhlaaq daran, ama marti edebleh noqon doonaan oo marti edebley noqon doonaan, ama marti akhlaaq daran bay noqon doonaan. Foodaa laysdari ha, waana lagu kala calaf qaadi. Ha, Ciise Muusena weligiis dhuluu leeyahay lagama kicin. Daynow ayaga naftirkooda way sogyihiin, dhuluu leeyahay Ciise Muuse noloshooda lagama kicin. Habar Yoonisay isdilaan, noloshoodu guriga uu leeyahay lagama kicin Ciise Muuse. Ilaa iyo Etoobiya yaa ayaynu afka haynaa haddaan Maxamed Ciise nahay, ilaa iyo Etoobiya ayaynu haynaa. Habarmaynaan sheegan, laakiin akhlaaq darada ay ku joogaan Berbera Habar Jeclo yaa waa mid subxaan Allah, mid subxaan Allah weeyaan, waa mid subxaan Allah. Waxay isleeyihiin ilihii dhaqaalaha Ciise Muuse ku fadhiya, Ciise Muuse ka faramloojista ee idinku ku farar ilan dacwa halkaasay u dhimanaysaa. Ha, ma dhargaan Xamar hadda waxa dhooban waa ayaga. Qofka Xamar markaad Xamar ma tagteen? Xamar haddaad tagtaan kuleeyahay airportka markaa ka degtid, ka boorsada kuu qaadaa waa Habar Jeclo. Halkan maxaad kasoo doontay markaad tirahdo, wuxuu kuleeyahay waan ka xamaalinayay. Xamaalkaasuu xamaalinayo markuu lacag helo inta soo cararuu Berbere guri ka gadanaya, meel kale ka gadan maayo, Burco ka gadan maayo, Caynaba ka gadan maayo, Ceelafweyn ka gadan maayo. Waa soo cararaya, lacag yaroo helay dururug Berberu dhowr kun markuu dollar uu helo Berberu imaanaya, uu ka gadanaya. Naa wuxuu tol maaha, tolka dhaaf maxaa la yidhaha? Naa walahaynise tol ahayn.
Naa tol maaha ninku barakicinaya oo barahaagii usoo bareeray oo adiga dekadahaagii iyo dhulkaagii usoo bareeray, tol maaha. Waa nin isagu wax.